Saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eego.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar oo goor dhoweyd warfideenada kula hadleeyey xafiiskiisa uu ku leeyahay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxa ugu baaqay guud ahaanba shaqaalaha dowladda Somaliland in maalinta berriya oo Salaasa taariikhduna tahay 26-ka Juun 2018 ay ku beegan tahay maalintii Somaliland xorriyadeeda ka heshay maxmiyadii Ingiriiska, halkaasi oo Hargeysa laga taagay calankii ugu horreeyey ee xor ah guud ahaan intii Soomaali degto. Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, waxa uu sidoo kale hambalyo u diray xuska munaasabadda 26-ka Juun 1960kii markii ay Somaliland xorriyadeeda ka heshay maxmiyadii Ingiriiska shacab weynaha Somaliland, isagoo la wadaagay xuska munaasabadaasi. Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Maanta oo ah 25-ka bisha lixaad 2018, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito oo ah 26-ka bisha lixaad 2018 ay noqon doonto maalin fasax shaqaalaha dowladdu ka nasan doono maalin howleedkeygii shaqo, iyadoo loo fasaxayo in ay ku beegan tahay maalintii ugu horreysay ee calan xor ah laga taago dhul Soomaaliyeed. Dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 26-ka Juun, waxaanan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo in himilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay halkaa looga sii gudbo. Maanta oo berrito waa 26-ka Juun waxay ku beegmi doontaa maalintii la soo saaray gabaygii caanka ahaa ee ahaa "Ka nasiib ka nasaar". Waa maalintii Somaliland heshay xorriyad ay ka qaadatay maxkamiyaddii Ingiriiska ee markaas muddada dheer halkan dhulkan haystay. Waxaa bogaadin mudan odayaashii kala duwanaa iyo cid walba oo gacan iyo garab ku lahayd in runtii maxkamiyaddaasi ay noqoto oo calan xor ah oo soo galo gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaad joogtaanba waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda. Ku noolaada cis iyo caafimaad iyo calanka Somaliland oo si buuxa ugu soo noqda madax bannaanidiisii oo markaasi xasnadaya u helay. Ku noolaada cis iyo caafimaad, fasax wanaagsan. Shaqadana waxaa lagu soo noqon doonaa 27-ka bisha lixaad 2018 oo ku beegan maalinta Arbacada. Guul iyo gobonnimo, guul Allaa leh, gobonnimo shacabkaa mudan, galladuna waxay ku jirtaa wax isku geegeynta.
Haddaba markii calanka laga taagayey Somaliland, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, 1960kii 26-kii Juun ayaa waxaa halkaasi calanka laga dejiyey kii Ingiriiska, isagoo halkaasi laga taagay calanka Somaliland. Waxaana halkaasi gabay ka jeediyey Suldaan Timacade, waxaana yidhi: "Sixirkii kala guuray iyo sarreeyo manusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar." Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacade ayaa gabaygaasi jeediyey. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.